Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, naxariis iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii laynaga waayey habeenka dadabgalkii arooska ee lamaanuhu ay isku godloonayaan ama godol ay samaynayaan ama galmo ay samaynayaan ka hor inaynu screen test samayno, baadhis caafimaad inaynu samayno, mar haddii laynaga waayey inaynu precaution iyo prevention iyo perfect procedure aynu samayno, mar haddii laynaga waayey, mar haddii shahwadeennu inaga tan badatay oo iga gaadhsii uun sheekadu ay noqotay, habeenka meherku saa u dhicu habeenkaba u yeedhanayaa, hudheel buu la tegayaa, markaasuu doonayaa inuu waxaan ku leeyahay dhallaaxyaha qaado. Waxaa hawl gabdhaha ama mararka qaar waxay yidhaahdaan: "Waa balisana dejiyo, isqabooji, balaayaa ku eryanayse, balaayaa ku eryanaysa malaaye, balistejiyo, gurigayaga iyo xaafadayada ha igu dul qabsanine, inta ay wax kuu hagaagayaan ee guri aad samaysanayso ii yara kaadi." Dumarkaaba mararka qaar waxoogaa iimaanka isku yaro celiya. Iminka xataa arrintaasuna meesha way ka baxdo. Dumarka qudhoodii baa kaba habeenka meherku saa u dhacay kabaa xidhanaysaa, markaasay odhanaysaa: "Halkaynu isku nimaadnay, halkaad joogtaa, soo kaxaysa gaadhiga." Haddii la kala badbaadaba inta shukaansiga lagu jiro, haddii la kala badbaadaba, mar haddii laysku xalaaleeyo, waxaba yaraatee kala celinayaa ma jirto. Haddaba dhinaca diinteenna suuban ee wanaagsan ee qiimaha badani waxay tilmaamaysaa haddii lamaanaha laysku guuriyo in sida ugu dhaqsaha badan guri la iskuu geeyo oo hamadooda iyo shahwadooda la isku jabiyo. Berigii hore waxa la yidhahdaa dadabgal baa jiri jiray. Islaamahan odhanaya: "Ayaan gurigaaga lagugu uurayn, naa hay ceebaynin, naa ceeb ha ii soo jiidin, nayaanu ninku gurigaya kugu fuulin, adigoo uur le yaan habeenka arooska lagu kaxaynin." Iyo gabadha ragga diidaysaa sharcan waa mid baadila, waana mid diinta ka soo hor jeeda. Se laakiin aragtida caafimaadku iyadu dhinac kaley wax ka eegtaa. Weligiin iyo allihiin arrimaha kala fahma oo arrintu yaana isaga dhex daadanin. Caafimaadku waxa uu taageersan yahay lamaanuhu inaanay isku galmoonin ilaa ay isbaadhaan, lamaanuhu inaanay isku galmoonin ilaa ay taxadar iyo precaution iyo prevention iyo perfect procedure ayaanay maraan, inaanay isku galmoonin. Ina protection baa la isticmaalaya, haweeneyda caafimaadkeedii baa la eegayaa, ninka caafimaadkiisii baa la eegayaa. Arrimahaasay ayaa caafimaadku taageersan yahay. Bal haddaba haddii waxaa laynaga waayey arrinta caafimaadka, waa ognahay oo waaba ceebba, mayaad iga shakisantahay ku odhanaysaa gabadhu haddaa ku daanaa bal aynu isla baadhno daweyne kanoo isxalaashane, maana aad iga shakisantahay inaan dalowdalowga ka dhacay. Isagana hadday ku tidhahda aynu isbaadhno, waabuu shakiyayaa, naagtaba uu furayaaba, uu cadhoonayaaba ninkii. Haddaba arrinta laynooga baahan yahay waxa weeyaan, waxaa jira xanuunada lagu kala qaado galmada, xanuunno calaamadahooda aad arki karto adigoo aan baadhinba. Xaaskaaga markaaad u tagto habeenka galmada, waxaad qaadataa toosh ama laydhka shido, kadib waxaad eegtaa cawradeeda. Ilaahay baa ku xalaalayo, cawrada waad arkaysaa. Marka cawradeeda aad eegto, haddii aad ku aragto boog nabar ku yaalla xubinkeeda taranka, boogtaa waxaa loo yaqaanaa luqadda caafimaadka painless ulcers, boog bilaa xanuuna, dhib ma laha. Haweenaydii marka taabo boogtii, taabo, saa u taabo, xanuun ma laha. Haweenaydaas waxay qabtaa mid ka mida xanuunada lagu kala qaado gogosha oo loo yaqaano syphilis. Adiguna xubinkaaga inay eegto xaq bay u leedahay haweenaydu. Iyaduna haddii xubinkaaga uu nabar ku yaallo, inay galmada way kaa diidaysaa. Gabadhay ha ka yeelin, galmada ka diid. Adna haddaad ku aragto xubinkeeda inay boogtaas iyo nabarkaasi ku yaallo, ha u galmooni. Waa in la baadhaa, dawadii la siiyaa, labadiinuba waad ka bogsanaysaan. Xanuunkaa syphiliska boogtaasaa lagu yaqaanaa. Xubinka ayaa laga arkaa boog nabar dheecaamaya oo ku yaalla. Ninkana waxay ka soo baxdaa geedka afkiisa ama meelaha xiniyaha dushooda. Goobtaa cawrada oo dhan baa toosh ku ilaynaysaa ama aad leyrka si fiican ugu ifinaysaa. Haddii laakiin goobta aanay wax nabari ku oolin, dee Ilaahayna tala saarto oo meel haddaad diideen screen testigii iyo caafimaadkii, waxa idin xalaasha sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.